Iyo qolada countiga isla jira, ayagana way mahadsan yihiin bacd Allahi subxaana wa tacaala. Intaas ka damba, duqaalku wixii sheegan umaan taageera, wax dheeran sheegaa ma laha. Arrintii survey-da oo laga hadlay, Macal Cabdi adaaw si fiican uga hadlay, Ilaahay khayr ha siiye. Waxaas yidhi marka dadka ama baadiya la jooga ama beledaa la jooga, baadiyin daaba laga soo tagay, meesha beled ay tahay, belednimo ansixi mihi survey la'aan. Dadkaana isuma taliyaana, waa loo talinaa. Soomaaliya waxay tiri laba halaad ma kala goojiyaan. Survey marka la samaynaa, dowladda iyo amarkeeda inaas fulo ayaa la rabaa, oo macnaha sidii looga talagalay ay dowladda ugula talagashay dhulka in lagu maamulo, nin meel laga raro meel kale la geeye. Waxaan arki jiri survey-da guryaalka in la cabira, macnaha guri dhisan ay derbigiis ku toosaysaa, waana la dumiyaa. Marka nidaam beled taas waaya, inaan u hoggaansanna waa qasab, inaan u hoggaansanna qasab waaya. Qodobkaas lagama maarmaan waaya. Qodob kaloo haddaa ka hadlay macnaha Cabdiraxmaan Sheekh Aadan, khayr Allah siiye, qodob jiro waaya. Idinka Lafeeyo dhul la qaybina oo hebela baloodlaana waa la siina, leel kulmeen kugu dambeysay Lafeeyo. Weligeed ma aragteen? Widaarad u xil saarneed iyo shaqadaas dadka lahay aaway? Dadka lahay shaqadaas aaway? Dadka labay u qaybsameen. Nin wax booba oo duurkan macna baloodi ootay iyo nin macnaha boobkiina aan geli karin, wax wax siiyana la oo beledka ku qadsan 100 waay, mana boobi karaan, wax wax siiyay ugu hagaagaan ma hayaan. Talow cilada weytaan oo cilada cilad jirto waaye, cilad aan la qarin karin waaye, meel loogama wareeganayo. Arrintaas ha laga warqaba. Qodobkaasna halkaasaan ugu heraa. Qodobka kale, walaalayaal, nimaa ka dhawaaji macnaha madaxda wixii ballanqaadaysay aan ka helna, sax waaye, hataa intaan laga wada helin inay dhadhaweeyaan lagama maarmaan waaye. Aadan Xuseen hadda adaa nala joogo, khayr Allah ku siiyo. Tolka aan looga dhigin naag beenna waa lagu guursadaa, runna waa lagu dhaqaaleeyaa aan looga dhigayaa. Hala dadaal, khayr Allah idin siiye. Wixii la ballanqaaday badi intaan la wada heli karin ha la wada hele ama qaar ha laga hele. Arrintaas dadaal sameeya, wax muuqdo oo lagu xisaabtami karo in la helo waa laga maarmaan. Waxaa kaloo magaalada ay u baahan tahay sidaan u arka oo hortayna aan la sheegin, magaalada magaala subcounty ay noqotee, ninkii lacag u baahda macnaha Mandheeraas aada ama Ceel Waaqas aada, bangi inaan helno magaalada aad iyo aad ay ugu habboon tahay. Arrintaas waxaan leeyahay madaxda nala joogto iyo madaxdana maqli haysaba, beledkan sidaas bangi ku heli lahay talada ha lagu dara si degdege. Markaan intaas ka gudbo, wax yar waxaan sheegi rabaa, khayr Allah idin siiye, madaxdaan la hadli rabaa, mas'uuliyiinta. Waxa la yidhaha mas'uulnima jirta, xil. Culammada waxay dhihi jireen qofkii shaqo loo dhiibo lama sharfine, waa la kalifay. Tashrifa iyo takrimo maahine, waa taklifa. Laakiin dadkeena maba garanayeen. Ninkii xil loo dhiibay macnaha kalifaa la saaray, lama sharfin, lama karaamaynin, bal kalifa korka laga saaray. Maxaa yeelay dadka meeshaas joogoo dhan xilkiisaas qofka qaadaya. Marka waxaan rabnaa madaxda inay noqoto Sayid Cumar sidaas ahay oo kale, radia Allahu canhu. Waxaa la yidhi dalkaas ku wareegi jiri, dalkaas ku wareegi jiri. Habeen asagii Cabdiraxmaan ibn Cawf ha israaceen, cid ay mareen, islaan ilmeed ay oynayeen oo isdib baad u shidan yahay loo tagay. Mar horena la yidhi, xaalkaada maxaas yahay? Waxay tiri, ilmahayda way baahan yihiin, degsiga dib ku fuulay wufjinaysaa. Waxay tiri, biyaan ku shubay, dhagaxyaalna ku shubay, ilaa ilmahay ka hurdaan macnaha ayaan daahina ay tiri, macnaha weli ma karin aan leeyahay, ilaa ka hurdaan la sugaa, wax kale oo way tiri. Sayid Cumar markuu arrinta maqlay, saddex cunug ayaa ku garab oynaysay, saddex cunug. Ko wuxuu yidhi, hooyo, intaan dhimanin wax isii. Ku kale wuxuu yidhi, intaan cayow tagin wax isii. Kan kalena wuxuu yidhi, amaas wax isiisid. Sayid Cumar iyo Cabdiraxmaan bin Cawf eeday iskugu naxeen. Sayid Cumar wuxuu yidhi, ndaqaaji, ndaqaaji, ndaqaaji. Waxaa la aaday baytulmaalkaa la aaday, bangiga muslimiintaa la aaday. Ninkii meesha joogaa soo tagay, wuxuu yidhi, meeshaa malab soo bixi, daqiiq soo bixi, buraa daqiiq loo yaqaana, raashiin oo dhan soo bixi. Addahay waa soo bixiyey. Ninkii meesha furaheynaya waxaa dhahay markaas banaanka keenay. Sayid Cumar hadlay, wuxuu yidhi, isaar, ani igu rar, ani dushii isaas yidhi, anaa qaada oo meeshii maamadu anaa u geynaa. Ninkii meesha jooga waa xishooday, wuxuu yidhi, ma adaan ku saara? Uu yidhi, masana dad qaadaan u yeelaynaa. Isaara sir ani siidkeeda muslimiinta waa amiirulmu'miniin, saan kugu saara iyo maba qalmaysa inaan adi ku rare eh, maya iraraa siri, kuma rari kari. Marka wuxuu yidhi, marka qiyaamo la iskugu imaada, dembigayda maadaa iga qaadaa siri, masaanaa qaada dembigaydi iyo ogosaartaydi maanaad Ilaahay dusha iyo saaraa, masaadaa iga qaadi doona siri. Maxaa la falaa? Warka waa dhammaaday. Sayid Cumar alaabta asagaa qaaday, asagaa ciddi geeyey, asagaa gacantiisa ku kari, asagaa gacantiisa ku kari. Maamada marka raashinkaas u kariya u dhiibay, wuxuu yidhi, ilmaha u qaybi. Cabdiraxmaan bin Cawf asaga way baxeene, Ma dheeraanini gaarigan gadaashiisa ay fadhiisteen, waaga ku bariistay meeshuu fadhiyeen. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu yidhi, Sayid Cumar, qaboobaana laayana dhaqaajaan tagne. Wuxuu yidhi, ilmihii hadaaw ayagoo ooynay shaydaan ku arkay ilaa ay cunto ka cunaan oo ayagoo qusla aan arkay, wuxuu yidhi, meesha ka tegi maayey. Ayagoo cunto cunayo qusla ilaa aan ka arko, ayagoo ooynaysaa u arkay, ayagoo qusla ilaa aan ka arkay, wuxuu yidhi, meeshaan ka kici maayi. Arrintaas waxaa miithaal loo soo qaataa mas'uuliyadnimada dadka madaxda oo marka xilka la saaray waa ta ina la kalifaa la saaree. Sida laga rabo waa sidaas iyo macnaha si ku dhadhow iyo si macnaha u eg ayaa laydinka rabaa. Magaaladeennan magaca Ilaahay marka la dhex galo, ani dadka magaalada xogogaalkan ka mid ah, been sheegi maayo, xogogaalkan ka mid ah. Ani rabood badana lay keenaa, nimaa cabaada, nimaa dib shidanin, qofaa imaani, gibara ordi, tukala ordi, tukala ordi. Waxay xogogaalsa waxay la too waaba jiraana ma jiraan. Magaaladeenna maanta intaa lagu dhintay la beensan maayo, ma la beensanayo, been ma aha. Teena hadda markaas roob da'ay oo macnaha saala agteeda in raamo loo guuray, dadkii xeymaha fadhi macnaha ilmihii iyo bilcaamihii gaari soo saareen, erigii ka kaxaysteen. Dadkii guri ay degaan oo fiicanna ma haystaan, cunto ka soo horreysa ma laha. Sida daawla lahay macnaha beledka waa weynaado ka boon waa weynaata lahay, sax waay arrintaas, sax waa, macrifo kalena ma laha. Khayr Allah idin siiye, weytaanay u wada taallaa, mas'uuliyiintii mas'uulay u sii yihiin. Allah idin barakeeye. Ani warkeyd intaan kusoo reebaa. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala ali saxbi.